Horeba loo sheegay, halkan waxaa ka dhacay shir xafiiska gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka aanu isugu nimi, bahda garsoorka, saraakiisha ciidamada kala duwan dhammaantood. Shirka waxaa nagu hogaaminayay barasaabka gobolka Togdheer. Arrinta laga hadlayna waxay ahayd amniga, sidii loo sugi lahaa amniga gobolka. Ugu horreyn, waxaa halkan yaalla oo soo kordhay oo dunuubihii hore ee jiri jiray ku soo kordhay dhallinyaradii ama carruurtii gobolka u dhalatay oo noqday, isu beddelay gaangis, inay wax boobaan, inay dadka laayaan. Dhammaantood qof walibana wuxuu odhan karaa ama ay yidhaahdaanba waa caado inoo ah, marka bilaysku qabto ee maxkamadaha la geeyo dadka, anigana kaygu sidan u ahaa, waxba muu samayn jirin, waxbaanu dirtay oo iminkuu aqalka ka soo baxay, masaajidkuu ka soo baxay. Waa inoo caado. Bilayska isma arkaan iyo dadka dembiyada la dagaalama isma arkaan dadka wanaagsan. Had iyo jeer waxay isbartaan ay isu yimaadaan waxa weeye waa dadka dunuubaha dembiyada ku jira. Waxaanu u digaynaa dadka waalidka ah ee ku nool gobolkan Togdheer, gaar ahaan Burco, ee dadkaa laga hadlaya dhalay, inay ilaaliyaan carruurtooda oo ay noqdaan kuwo gacanta ku haya dadkooda. Haddii ay gacanta ku hayn waayaan, waxaa gacanta ku hayn doona sharciga. Sharciga ayaa gacanta ku hayn doona, waa arki doontaan. Intaasaanu idinka digaynaa.